Sidiina waad igii diiday inaad maanta intaad labada dhagood isa soo nabto sida bakayle bus ka boodaya, aad saa u soo boodo ood cay reeraha ku cashariso, dee wanaag tari mayso. Absolutely failure inaad tahay. Ama dadaan arkaya halkaa wax kusoo qorayo Af Soomaali noogu macneeya waxa aad sheegaysaan leh. Waxa weeyaan qofku markuu yacni qof nolosha uu hiigsanaya ka dhacay, xaqdarro waxa ay ku jirtana weligaa iyo Allaha ama gurigaaga ama walaalkaa ama xoolahaaga qayaanaha ku darin. Ilmaha adigu aad dhashaa kaa goynaya, sababtoo shaygaad xaaraan ku keenta xaaraantaasu ahaanaya. Waxa xaaraan lagu soo dhisay Heego ayaa ku burburtay maanta. Haddii de indhaha ciid dadka lagaga shubayana waa another level, sheeko kale weeye. Halkaa dadka soo gelayaa, dadkan way garnaqsanayaan: war maxaa hadlaysan? War maxaa dhacay? War maxaa dagaal sheegayaa leh? Reer baanu sidaa u geli jirnay, reerka kalena waa masaakiintayada noo xaraysan. De been baa isu sheegaysaan, been ayaad isu sheegaysaan. Haddaad sheegan jirteen libaaxiyo, dee maanta bakaylaha buska ka boodayaa tihiin. Annagaa idin leh, ilaa anaba af dheer ba nagu yaalla, moogtihiin. Haddaan la kala xishoonna meesha u xun baa laisla tegaya. Anigu waxaan leeyahay haddaba dadka meeshan ka caytamaya, marka caydii ay xitaa hadday dhaafi waayeenna qolalkaanu kasoo caytamaynaa leh. Wallaahi bilaahi tallaahi, cayda iyo habaarka qofkaadan xaq ku lahayn wuuba ku bulaalaya, ajarkaagana isagaa qaadanaya. Anagu ku baaqi mayna dagaal, anagu dad hala dila malihin. Xaqiiqdii aad baan uga naxay ilmaha qof dadkaa caawa ku dhintay ee lasoo qalday ee meydkiisa laga cararay. Foolxumo adduunka ka weyn ma jirto. Yaa adigoo lagu leeyahay dal iyo dad baad leedahay, meydkaagana laga cararayo. Sharaf darra horta dadkaas taas intaasaa ugu filan. Caawa ninkaas ama nimankaa dhaawacay reer bay ka maqan yihiin, dhakhtarkooda iyo daweyntooda dad buu dul yaallaa. Kii dhintay caawa bartaasaa lagaga cararay, laba Cali dambe isweydiin maayaan. Qabiilada soo ordayow, waydinka soo ordayee, raggiina haddaad nacdeen iska siiya dee Oromada iyo Amxaarada iyo dadkaa iska siiyo, qabiilaha kale ha sheegtaan de, ilaa ma rabtaan. Ninka ragga awaakee waa ninkaan meydkiisa ka cararin, waa ninka jilibka aasta gar iyo gardarro wuxuu u soconayo. Wiilal hooyo dhashay, anaku hooyooyin Soomaaliyeed baan nahay. Caruurta iyadu ha yaryaraado, dagaal iyo adduunya waxbay ka noqon, waxbay ka ogaan, laakiin hooya ahay, ma doonayo inamadaydii iyo gabdhahayga yaryar inay dhibaato iyo dulmi cidna u geystaan, cidna u geysato ma doonayo. Kaas caawa lasoo qalday iyo walaalkay Ilaahay agtiisa xaquuq bay ka wada leeyihiin. Haddii meydkiisa laga cararo ka waran? War heedhe, si aanu idinku naxnana ma naqaano, si aanu wax idinku sheegnana ma naqaano. War dadkan la dulmiyey ma aha Dhulbahante iyo dhulkiisa iyo Daarood. War dadka la dulmiyey ee dulmani waa dadkan qoryaha loo dhiibay ee qoraxda taagtaagan ee bariiska dhacay loo qaybiyo weeyaan. War annaga reer Daaroodi intuu qoryo noo dhiibo dagaal nama gelin karo, kaalaya nama odhan karo. War Soomaalidaa taqaaneen way dhaaftay tani. Nin walba maanta gurigiisi weeye halka uu ku dhimanaya maanta oo dhan Daarood.
Samsamay gabadhaas sii walaal.
Haye, waa siinayaa. Daarood saasaa la yeelay.
Gabadhaas hadashay hawdooda nimankan jeeganta.
Daarood Waa u dhiibayeen adag. Daarood waa ka Itoobiya jira jooga ee suuqii gubtay iyo wax kastoo Hargeysa ka dhaca waa ka dabdamiska u keenaya, waa ka dhakhtarkiisa lagu soo daweynayo, waa ka dhaawacii Sool ku dhaawacmay la geynayo. Waxaad ninka daweynaya waa nin reerkaas. War Soomaali ma kala maqna, guri bay wada fadhiyaan. Haddaad nagu soo xadgudubtaan, annaga nimankan maxaabiista noo soo qabanaya dib baanu hadal baanu ka leenahay. Nimanka maxaabiista soo qabanaya oo maxaabiista nagu soo wada, annagu WFP uma shaqayno. Hadday joogi waayeen oo weerar soo yihiin, war waxaanu leenahay mujaahidiin baa tihiine, bartooda bartooda ku qaarajiya. See weeye? Xaggee noogu soo wadaan? War qof walowba hooyadaa iyo aabbahaabaad ka maqan tahay. Waxa aad ka maqan tahay naagtaada iyo carruurtaada. Maydkaaga laga cararayo dan kuugu jirtaa ma jire. Maanta nin walowba.
Reer Khaatumo guryihiina jooga, kuwa kale guryahooda ha joogaan, nabad ha la doono, dariska ha layskula noolaado. Dadka shacabka iyagaa isdhexgelaya, iyagaa is afgaranaya. Siyaasadda halkaa Muuse kasoo maleegayo, reerkii iska qaban waayow, wixii ka yimaada idinkaa leh. Waana idin salaamaya. Qof ku xigo ku soco.
Anaa ku soconaya, anuu siiyaan malinay ugaaso ama ugaaso. Horta Samsamay, saad usoo dhigtay tiri dadku waa ehelo, way wada degan yihiin, in la kala amaan helaana way fiican tahay. Sax weeyaan, in la kala amaan helaa way fiican tahay kule hadda, laakiin sida dagaaladan u muuqdaan waa dad beelaaba, beel ahaan baa laisku dilay, siyaasada imika malaa laiskuma dilayo. Haddaan qodob ka idhaahdo tan uu yidhi inankaa ugaas jeegaantii u doodaysa, walaal anigu Muuse dad baan isugu dhownahay, aragti siyaasadeedna ugu kala fognahay. Anuu khaladka iyo gardarada iyo dulmiga kuma taageerayo oo waan ka aragti duwanahay. Wixii waddanka iyo dadku walaalihii ku wada joogayaan ay ku islaaxayaan ay ku wanaagsanaanayaan, fikradda hoggaanka fikradda noocaasa qaba baanan anigu la aragti ahayoon jeclahay inuu dalka yimaado ka taliyo. Hase haddee qof walbaba aragtidiisa iyo fikirkiisa iyo doonitaankiisu meel buu u yaallaa, waa u xor. Inagoon is aflagaadeyneynin, isna jiijiidanaynin, isna xagxaganaynin, reer walba waa la yaqaan halkuu Ilaahay ku uumay ee uu ku beeray. Reer walbana nafsikiisa iyo abtirisiintiisa waa la yaqaana. Suldaan haddana dadkiisu dad Oromo oo imika la Soomaaliyeeyo ma aha, waa dadkii ilaayo waqtigaa halganka iyo gobonimada ka nasiib kana saar sareeyo manusqaamooda hay weeyaan. Deegaankaygana waa la yaqaana haddaan anagu Sacad Muusana ilaa iyo Hawd Reserve Area Itoobiya iyo ilaa iyo gudaha Hargeysa iyo ilaa iyo maxay ahayd tooy Burco, Habar Awal way taxanta. Nin walbana Ilaahay baa Soomaali dhul weyn oo ballaadhan oo fidsan oo baaxad leyna siiyey. Reer walbana Ilaahay meel buu dejiyey, meeshuu dejiyeyna kuma dhul iyo risiqba yara. Muhiimaddu waxa weeyaan see walaala loo noqdayo, loo kala ammaan helayo, loo kala badbaadayo, wax loo wada qaybsadaa. Haddii taas lagu heshiin waayena, horuuda Sheekh Mustafa uga sheekeeyuu yidhi tuulama iyadaanay tuulada ku xiga raalli ka ahaynay ka guuraysa. Kala guurka laftarkiisaba khayr baa ku jira haddii lagu kala ammaan helayo, dhiiggan faraha badan la daadanaya uu ku kala baxsanayo. Hooyadaba waa loo badan yahay. Wararta malay maqlaya? Malay maqlaya? Halo?
Hay, ku soco.
Haa, sax. Waxaan ka sheekeyn khadku iga go'ay. Marka walaal Samsamey, si wanaagsan baad usoo dhigtay, laakiin
Okay, salaamu calaykum. Gabadha kool baa usoo galaan u malaynayaa inay ka baxday khadka ka maqan tahay.
Waan kusoo noqday walaal, waan kusoo noqday.
Haye.
Waan kusoo noqday, waana soo koobayaa, jaaniskana waan disinaya idinkana. Marka walaale, in la kala ammaan helo oo si walaalnimo ah iyo darsinimo loo wada noolaado way fiican tahay. Haddayse dhacdo isku eritaan iyo xintam iyo duudsiyo hudsi baa ka dhici iyo ma bililiqaysana. Horta reerano faraha baruriyo kuma wataan. Inagu rasaasta waan ridi naqaanaa, dhaydana waan lisi naqaanaa. Marka ninkii waxa ayagaanu anagu leenahay noogu yimaada. Nasaa maanta Dhulbahanta uu u doodayo u leeyahay waxa ayaga looguma iman karo dhulkayaga iyo xuduudayda, annaga noo xidhantahay ina nabadgeliya Isaaqo ay noo diidan yihiin. Aynu nina u ogolayn haddii waxa weeyaan isballaadhin iyo atooreyn ay noqoto inaan loola imaado. Hargeysa iska soo gelitaankeeduna maaha farta caaradeed iyo meel qosol iyo xarago lagu soo maraya. Hadday xumaan noqoto xabad baa kasoo horeysa. Carradanu degnana cid walbaaba way taqaanaa. Anoon isna faaninaynin, cidna aanan waxa weeyaan aan guumeyneynin. Garxajis iyo maxay ahayd tooy reeraha kale Isaaq dhammaan iyagaa isku wada reer Sheekh Isxaaqa, iyagaa cid walba iska xiga. Beritoole markay xilka haddii Ilaahay ku guuleeyo imaadaanna Somalilandnimada unbay sii duulin doonaan. Wadahadalna dadka way la furi doonaan beelaha darafyada ee walaalada ah.
Ciddii ku qanacdaana kolley way soo raaci doontaa, ciddii ku qanci weydana da markaa iyadii go-aankeedu u yaalla. Laakiin hanjabaadda iyo si isu bootaynta iyo waxaas, kolley Soomaali baa taa laiskugu yawaana laswada yaqaana, nin walbana qorigiisa iyo keebkiisa waa u diyaar. Marka intaasaan kaga baxayaa, hana lagu socdo, qolkuna dhexdhexaad ha ahaado. Mar dhexdaasay midig baa laysku wada qaatay, kooxdaydana saaqa baa la dejiyey, intii nin kalena meesha waad ku falaadeen. Saasna ma wanaagsanid.
Maagaba idinkaa qaatay, waxaa la yiri intay dulmiga waa kaa adigu gurigaaga yaalla iska soconaadar. Maagaba annagii baaba nala caayay, baabahana laga dhigo, iska aamusnayba, adigaaba dood sii qaba miya? Ku soco.
Samsam inaad arso idinkii intaadna dejiseen inankiin adeerkaya ahaana lugta noo kiin qabtay, waxaan ku
Waa kaa.
Okay.
Caana
Okay, Zamzam iyo Warda waad hadasheen. Walaalahay.
Haye.
Waxa weeyaan horta waan i salaamay intii kullu intiina meesha ku jirta. Horta maasha Allah tabaarak Allah. Runtu fanta maaha. Ninkii meesha soo galay nin Isaaqa oo run sheegaya buu ahaa. Kuwa markaa Isaaq la ahaa ninka doonaya inay afka qabtaanna way qaban kari waayeen. Marka waxa weeyaan runtu qofkii diida dee waa baadil. Anigu marka Ugaas baan maanta su-aal u qabaa. Meesha waxay soo geliyey Ugaas inaan su-aal weydiiyo. So inaadeer Ugaasow, maadaama ood nin muhiim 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 jiddan ah aad u tahay reerka aad u tahay, Isaaq kooga runta sheegaya ayay eryanayaan, kooga runta sheegaya ayay rabaan inay afka qabtaan oo eryadaan, sidii ninkii kool ugu qornaa ee meeshan iminka ka dhaadhacay. Innagu oo ka runta sheegaya Isaaq bay faraq ku sheegayaan. Warkeena xun ee daalimka ah maxaad u wadatiin? Eed marka waxa danta reerka laga hadlayo adiga oon hogaamiye adiga iyo amiirka mayd maxaa u dambeeya baa layidhi. Labadaa nin baan anigu waan u arkaa Gadabuursi saxa waa adiga iyo amiirka. Horaan iniigu sheegay, waxaan iga yidhi tii oon raggeenna aan ka yaabnay horgalnimadooda iyo siday isku wala daba yaaceen, ay calooshood u shaqaystooyin horgala u wala noqdeen. Markaan Ugaas Samatar aan arkay iyo amiirka markaan arkay ayay naftu igu soo noqotay anigoo gabadh Gadabuursiya, because hablaha Gadabuursi waxay leeyihiin go-aan bay leeyihiin, go-aankooguna isma bedelaan. Waxaa badi Soomaalidu la idhaahdaa dumarka isbebedel badan, laakiin zamanka maanta aan ku jirno raggiibaa isbebedelaya oo calooshood u shaqaystooyin noqday. Inaadeerow, su-aashan kuu qabo waxay tahay nin yaroo xun oo istubur ah oo Samaroon kula sheeganaya oo caado qaato ah oo maanta maad aragtay horgal horgal dhaafaya ayaad markasta lifekaaga usoo qabsataa. Markaasa dadkoo dhan markaasa hadal maanta dhan isku celcelinaysiin. Xalay toole ninkan ka hadlay waad fahmi kartaa. Aad lifekaasi dadka meesha kula saaran uuna qofna ixtiraamayn, adiga ixtiraam ku hayn, ibni aadan ixtiraam u hayn.